Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo saqdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal soo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ka hadlay dagaalka Ukraine. Waxa uu sheegay in ciidamadiisa ay kuwa Ruushka ka xoreeyeen goobo ay kaga sugnaayeen dalkiisa. Waxa uu dhanka kale tilmaamay in ciidamada Ruushka ay Ukraine kaga sugan yihiin aagag cayiman ayna ku wajahan yihiin aagagaas. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Dagaalka waxaa loo arkaa in uu yeelanayo weji kale oo uu sii xoogeysanayo. Gantaalada riddada dheer ayaa lagu burburinayaa xarumo muhiim ah. Ukrainese waxay heshay gargaar military. Waxaa dhici kara ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa oo dagaalka Ukraine kasoo kordhi kara saacadaha ay nagu soo wajahaan. Bangiyada dhaqaalaha Ukraine waxa ay ku dhawaaqeen go-aan culus oo halis ku ah rayidka Ukraine. Go-aankan iyo sida uu u saameynayo shacabka Ukrainiyaanka ah ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Wasaaradda difaaca Ingiriiskana waxa ay sheegtay in diyaaradaha Ruushka ay weerar cirka ku qaadeen gobolka Donbass ayna duqeeyeen. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, rayid ayaa la xasuuqay, daarana dhulka ayaa la dhigay. Warar iyo sidoo kaleba macluumaad ayaan daawadayaal idinkageena dagaalka culus ee u dhexeeya wadamada Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Muuqaalkan daawada like saar oo sii share garay, inagu soo biiro, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay faaqidaadooda. Volodymyr Zelensky, madaxweynaha dalka Ukraine, waxa uu sheegay in Ruushka uu gacanta ku hayo shan meelood meel ka mid ah dalkiisa oo ay ku jiraan dhulkii laga helay duulaankii Moscow, jasiiradda Crimea ee la qabsaday iyo dhulka ay haystaan gooni goosadka ee taageerto Moscow. Maanta qiyaastii 20% dhulkeenna waxaa gacanta ku haya gumaystayaashii, 80%na annaga ayaa maamulayna oo gacanta ayaan ku haynaa, ayuu yidhi hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelensky mar uu la hadlayay sharci dejiyayaasha Luxembourg. Ciidamada Ruushka ayaa sii xoojinaya qabsashadooda bariga Donbass, waxayna si joogta ah ugu sii qulqulayaan Kramatorsk oo ah xarunta maamulka ee Ukraine ee gobolkaas. Si kastaba ha ahaatee, waxay dib uga laabteen gobollada ku xiran caasimadda iyo waqooyi bari si ay diiradda u saaraan duulaanka ay ku hayaan gobolka warshadaha bari. Sanadkii 2014-kii, Zelenski waxa uu sheegay in gooni-goosadka Kremlinku taageerayo iyo militariga Ruushku ay gacanta ku hayeen 43,000 oo kilomitir oo laba jibaaran oo u dhiganta 16,600 oo mayl oo laba jibaaran oo dhulka Ukraine ah. In ka badan 3 bilood oo uu soo galay duulaanka Ruushka, waxa uu sheegay in uu kordhay oo uu gaaray ku dhowaad 125,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Ruushka soo gelitaankiisii Ukraine waxay u ahayd isaga arrin wanaagsan, ha yeeshee dhanka kale waxay u ahayd jahwareer iyo sidoo kaleba xaalad cakiran. Hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelensky maskax iyo maal ayuu ku bixiyey sidii dalkiisa looga saari lahaa ciidamada Ruushka ee kusoo duulay, islamarkaana weerarka kusoo qaaday Febraayo 24-keedii. Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, isagana waxa uu geed dheer iyo mid gaabanba u koray sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa Ukraine, isagoo kaashanaya ciidamadiisa tababaran iyo sidoo kaleba awoodiisa hubka. Mar walba oo uu sii xoogaysto dagaalka Ukraine, waxay dunida ku abuureysay qalqal amni iyo sidoo kaleba khatar xooggan, iyadooba laga cabsanaya inuu qarxo dagaalkii saddexaad ee dunida. Hadda Ruushka iyo sidoo kaleba xulufadiisuba waxa ay u muuqdaan kuwo markaasiba aanan xoogga saarayn dagaalka Ukraine oo iminka u eg mid markaasiba yara qaboobaya. Goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Ruushka oo ay markaasi kala wareegeen ciidamada Ukraine ayaa laga xoreeyay oo dib looga qabsaday. Tani waxa ay niyad jab ku beertay halgankii Ruushka iyo damacii Vladimir Putin. Dhinaca kalese waxay yididiilo iyo sidoo kaleba farxad dareensiisay Ukraine. Gantaalada riddada dheer ayay ciidamada Ruushka ku garaaceen.
Magaalooyinka waaweyn ee ku yaala Ukraine, haba ugu horeysay caasimadda Kiev. Daaro qurux badan oo lagu soo tiiriyo tacab beelay ayaa dhulka lala simay, waxayna ahayd arrin laga fiicnaa sida ay qabaan badi bulshada caalamka. Dhanka kalese daawadayaal, haddaynu markaan eegno, bangiga dhexe ee Ukraine ayaa in ka badan laba laabay dulsaarka muhiimka ah ee uu ku fadhiyo faragelin aan hore loo arag oo looga dan leeyahay in lagu kobciyo dhaqaalaha waddanka, kaas oo uu xiray duulaankii Ruushka. Bangiga qaranka ee Ukraine ayaa ka qaaday heerka 10%, waxa uuna gaarsiiyey ilaa 25% sanadkii. Waxay isku dayday inay xakameyso hababka sicir bararka inta lagu jiro dagaalka, guddiga ayaa sidaasi bayaan ku yidhi. Tallaabadan go-aanka ah waxay ujeedadeedu tahay in la ilaaliyo dakhliga qoysaska iyo keedka hryvnia oo laga wado lacagta Ukraine, kor u qaadidda soo jiidashada hantida hryvnia iyo in la yareeyo cadaadiska suuqa sarifka lacagaha, ayaa sidoo kale lagu yidhi bayaanka. Dhaqaalaha Ukraine ayaa hoosu dhac weyn uu ku yimid kadib bilaabashadii dagaalka Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine. Way adag tahay in si sahlan looga soo kabto, ayay leeyihiin dadka dhaqaalaha markaasiba yaqaana oo cilmigaasi bartay. Ruushka cuuryaamin dhinaca weliba leh ayuu u horseeday Ukraine, waana wax ay ka qoomameynayaan dadka reer Ukraine iyo sidoo kaleba hogaamiyahooda Volodymyr Zelensky. Dhinaca kale daawadayaal, wasaaradda difaaca ee Britain ama Ingiriiska ama UK ayaa sheegtay in dhaqdhaqaaqa hawada Ruushku uu weli markaasiba ka sareeyo gobolka Donbass ee Ukraine, iyada oo diyaaradaha Ruushku ay fuliyeen duqeymo ay adeegsadeen hub la hagayay iyo kuwa aan la hagin labadaba. Isticmaalka sii kordhaya ee hubka aan la hagi karin ayaa horseeday burbur baahsan oo soo gaaray goobaha la dhisay ee Donbass, waxaana hubaal ah in ay sababeen khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac rayid ah, ayay wasaaraddu ku sheegtay qoraal ay soo dhigtay Twitter-ka. Waxa ay sheegtay in Ruushku uu kordhiyey adeegsiga hawo taatika ah si uu u taageero hor u socodkiisa gurguurta, isaga oo isku daraya weerarada cirka iyo weerarada madaafiicda badan. Ma sahlana lamana dhayalsan karo weerarada Ruushka uu ka geysanayo Ukraine. Moscow oo ah caasimadda Ruushka ayaa ku guuldareysatay in ay gaarto ujeedooyinkeedii ugu horeeyay ee ahaa in ay qabsato Kiev iyo xarumaha dowladda Ukraine, laakiin waxay ku gaaraysay guul xeeladaysan Donbass. Wasaaradda difaaca UK ayaa sheegtay maalintii 100aad ee dagaalka Ukraine. Marka loo eego qorshihii asalka ahaa ee Ruushka, midna lama gaarin ujeedooyin istaraatiijiyadeed, laakiin waxay sheegtay in ay guulo xeeladaysan ka gaareen bariga, ayna gacanta ku hayso in ka badan 90% gobolka Luhansk. Ruushka ayaa ku dhow in uu qabsado dhammaan Luhansk oo ka mid ah labada gobol ee Yukraaniyaan ee ka kooban dhulalka loo yaqaano Donbass. Wasaaraddu waxay sidoo kale tiri bayaan ay soo saartayna ku sheegtay kadib markii uu fashilmay qorshihii hore, iyada oo la marayo amaba loo marayo malo qorsheed oo been abuur ah iyo fulinta xeelad xumo, Ruushku wuxuu habeeyey naqshadiisii hooleed si uu diiradda u saaro Donbass. Ruushku hadda wuxuu gaaray guul xeelad ah oo Donbass ah. Ciidamada Ruushka ayaa abuuray oo la sii wado dardargelinta oo hadda u muuqata in ay heeso hindisaha mucaaradka Ukraine. Warbixinada iska soo dabadhacaya ee ku saabsan dagaalka waddanka Ukraine ayaa waxay yihiin kuwo xoguhu u dhigaya dhinacyo dhowr ah. Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleba kan hogaamiye Ruushka ee Vladimir Putin ayaana looga baaqayaa inay dagaaladan ka waantoobaan, islamarkaana ay markaasiba soo wada fadhiistaan miiska wadahadalka si xiisada loo soo afjaro, colaada loo damiyo, iyadoo laga wada xaajoonayo. Reer galbeedka ayaa digniino isdabajooga ka soo saaraya dagaalka Ukraine. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Muuqaalkan daawada like saar oo sii share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka Furaga Mareerka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.